Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka nolosha. Dhacdadan maanta soo qaadanayna waxay ku saabsan tahay gabadh South Africa u dhalatay oo islaamtay iyo sababta ay ku islaamtay. Gabadhan waxaa la odhan jiray Nozibel Phyllis Mali baa la odhan jiray. Gabadhani waxay jaariyad u ahayd gabadh kale loo odhan jiray Mahraan Daawuud. Jaariyadday gabadhani ahayd. Waxay tidhi gabadhan, iyada ayaa ka sheekaynaysaa, waxay tidhi: aniga oo gurigii xaadhaaya oo mafiiqdiya oo fiiqaaya ayaa waxa dhagahayga ku soo duulay cod aadu macaan, cod qalbigayga hal mar soo jiitay ayaa maskaxdayda iyo qalbigayga ku soo duulay, bay tiri, oo dhagahaygu maqleen. Waan la sii raacraacay, codkii baan sii macaansaday. Ila waaba qur'aan, ila waxaa la akhrinayaa qur'aan baa la akhrinayaa. Iyadu markaa qur'aan ma garanayso, laakiinse waxay leedahay waxa la akhrinaya waxaan aad uga helay. Yaa akhrinaya? Inan yar oo ay dhashay gabadhan Mahran Daa'uud. Waxay tidhi codkii baan aad u jeclaysay, bay tidhi. Shaqadana inaan waana gurigiina waan ka shaqaynayaa, waan xaadhayaa. Ka yarna meel halkaasoo kalu fadhiyaayo, qur'aan buu sidaa ula soo kala baxayoo uu akhrinayaa. Markaasaa waxay tidhi naftayda codkii way ka tegi kari weyday, waan sii jeclaystay. Mar dambaa waxaan arkay iyadoo laygu soo socdo, sanqadh baan maqlay. Waxay tihi shaqadaydiiba degdeg u sii bilaabay. Waxay tidhi waxaa daba dhacay, bay tidhi, mar kasta oo inankaa yar uu qur-aanka akhrinaayo waxaan isdareemayaa anigoo dhegaysanaya oo macaansanaya oo shaqadii yaro joojinaya. Intaasoo keliya maaha, waxay tihi waxaa iga yaabiyey gabadha guriga labay tiri Mahraan Daawud qaabka iila dhaqmayso uu ka duwan yahay qaabka iila dhaqmi jireen, bay tiri, dadkii aan la soo shaqayn jiray. Waa gabadh markaan guriga aan soo galo si runtii iyadoo smiling samaynaysa, iyadoo runtii dhoola caddaynaysa ayay ila kulantaa oo ila hadashaa. Haddaan qalad sameeyo si yaroo asturan bay igu sheegtaa. Arrintana kumaan arki jirin, bay tiri, dadkii hore la soo shaqayn jiray. Intaasoo kaliya maaha, bay tiriye, guriga aan ku noolahay yacni discrimination ma jira, bay tiri, oo cuntada ay wax ku cunaan iyo weelasha ay wax ku cunaan dadka guriga leh ayaan aniguna ku cunaabay tiri, oona lama kala saaro. Intaasoo kaliya maahabay tiriye, waxa qalbigaygu la yaaba, maskaxdooda la yaabtay gabadha guriga leh oo wakhtiyada qaar intay weysaysato salaad tukanaysa oon aada uga helay. Arrimahaasoo dhan baa waxay tidhi maskaxdayda way soo jiiteen. Inankaa yara qur-aanka akhrinaya, iyadu markaa ma fahmayso qur-aan inuu yahaye, ayaa waxay tidhi aad buu qalbigaygu u dhaqaajiyey. Gabadhaasoo Afrikaanka ah waxay sheegtay maalimihii dambaa waxay tihi waxay dareentay gabadha guriga leh inaan xoogaa aan islaamka yaro danaynaayo. Markaasa ii yeedhay, waan wada hadallay. Waxay ugu tidhi ilaahay bari, ilaahay intaad barido ilaahay baa jidka toosan kugu hanuunaya. Waxay tidhi dhowr bilood kadib waxay tidhi aniga gabadhii guriga lahayn baa israacnay. Markas islaamiya meesha ku yaala ayaanu tagnay. Markaskiibaa islaamka ii sharxay, waan islaama, bay tiri. Islaamkii markaan qaata, bay tiri, xataa waxay tihi markaan shahaadada ku dhawaaqaya way igu adkaatay, bay tiri. Yacni gebigaygu waan isbedelay, bay tiri. Adoo aakhirkii waan islaamay, shahaadadiina waa ku dhawaaqay, gurigii baan ku soo noqday. Laakiinse hal mushkilad baa dhacda, bay tiri. Guriga anigu aan deganahay habeenkii u hoydo waa guriga walaalkay leeyahay. Walaalkayna waxaa la degan, bay tiri, xaaskiisa oo Christina la yidhaahdo. Xaaskiisa walaalkay Christina way diiday inaan guriga ku noolaado. Waxay igu bilowday cadaawad bay igu bilowday maadaamaan islaamkii qaatay. Aakhirkii waxay noqotay, bay tidhi, gurigiinaan ka tago. Guri kaloo gabadh kale ayaan tegey, halkaasaan seexan jiray. Shaqadana waxaan ka shaqayn jirana halkaygii hore. Gabadha ii islaamisay ee islaamka ii horseeday iyada waan u shaqayn jirayoo sida caadigaabaan ugu soo shaqo tegi jiray, laakiinse meelkan ayaan u hoyan jiray. Waxaa tiri muddo ka bacdi gabadhii walaashii qabay ina yaray dhashay ayaa dhinta, bay tiri. Markuu dhintay ayaan u tegay, bay tiri. Aad baan ula shaqeeyey, bay tiri. Aad baan ula tacaatufaa, bay tiri. Dad badanoo iyada asxaab ahaayeen, bay tiri, umay iman. Taasi waxay keentay, bay tiri, Gabadhii eride Christina inay isoo dhowaysato, inay tidhaahdo "Wallaahi gabadh wanaagsan baa tahay," inay aada ii soo dhowayso, kadibna markii dambe ay tidhaahdo "Bal anigana waxaad igeysaa markaska islaamiga si aan islaamka wuxuga ogaado." Dhowr jeer markaanu ku noqonay, markii dambe waa islaamta. Halka hawsha marka ay marayso intaas kuma istaagina. Waxay tidhi waxa iyadana la aanu bilownay carruurtay Christina dhashay oo afar carruura in islaamkii loo bandhigo, iyaguna waa islaameen. Sidaasaa marka guri islaam aan ku samaynay oo dad fara badan ay ku islaameen. Inkastoo ninkii Christina uu qabay ee walaalkaya ay tidhi isagoo u dhintay oo runtii xaalad muxuu ahaaye aan sax ahayn ayuu isagu wakhtigaa uu ku dhintay, laakiinse intii kale ka soo hadhay islaamka ayay qaateen. Daawada wuxuu ku saabsan yahay darsigeena waxa weeyaan aynu uga golleynahay, yacni islaamku qofka ugu hooseeya jaariyadda ah iyo ka madaxweynahuba isku sibay u dareemayaan islaamka inuu baahan yihiin, isku sibuu u saamaynayaa. Gabadhaa yaree jaariyadda ah qur-aankaa yare inanka yar akhrinaya baa saamayn ku sameeyey. Waa taa islaamta. Ninka madaxdiina waa sidaas leeg, isna saamayn buu qur-aanku ku samaynayaa. Intaasay kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum.